Magaalada Gaarisa waxaa lagu xusay maalinta dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Haashim Maxamuud.
Waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Kumanaan reer Gaarisa ayaa isoogu soo baxay wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Gaarisa, kuwaasi oo socdaal ku maray halbowlaha magaalada, ayagoo ku dhawaaqaya erayo nabi ammaan ah. Oo ugu dambaystii dadweynihii u damaashaadahaya dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha Gaarisa Primary, halkaasi oo ay nabi ammaan, xadro iyo muxaadarooyin ay dadka oga digahayaan dadka kasoo horjeeda xuska suubanaheeni ka jeediyeen.
Xafladdan aad u quruxda badan ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhoweynayo, waxaannu ku bilownay bisha bilowgeedii masaajidda iyo madaarista oo aan xirnay iyo mawlac walba iyo masjid walbaba mawlidka nebiga laga dhigayey. Maanta oo ay 17 tahay, markii meel walba wixii lagu soo dhigi lahaa khaas ahaan loogu soo dhigay, sida aad og tihiinba, ayaannu xafladdii gebagabadeedii iyo kulankeedii ka dhignay maanta maxaa Gaarisa Primary School. Wiil yar oo adiga kuu dhashay yaa caqiiqo loo sameeyaa oo walqa loo sameeyaa iyadoo Ilaahay lagu shukrinayo. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey wiilkaas, u walqalo oo magac u bixi baa lagu leeyahay. Nicmadaas wiilkaaga yarka ee kuu dhashay aad siisay, haddaad Nebi Maxamed siin weydo, haddee waxay la mid tahay inaadan ummadda Nebi Maxamed ka mid ahayn, yacnii inaadan yacni diinkiisa aadan ku toosnayn bay ka mid tahay, oo nidaam kale oo mashaariic ah uu kugu salaysan yahay. Marka waxaan u aragnaa dadka iyaga ah dad mashaariic soo qaatay ay ku duminayaan Islaamka.
Maalintan ay ku andacoodaan qaar fara badan oo ka mid ah culuumta sunniga inay tahay maalin haddii la sameeyo bidcanimo ah, ayaa waxa ay culimmada madhabka Al-Sunna Waljamaaca haysta ay aaminsan yihiin in ay madhabkani yahay dadkii diinta Islaamka laga soo gaadhay, islamarkaasna ay yihiin culummada hadalka ka keena kuwa gudbahaya xadka Islaamka. Haashi Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.